Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saabay. In muddaa wax muuqaal ma soo gelin. Muuqaaladan, muuqaalkan caawa wuxuu noqonaya muuqaal aad looga soo fiirsanay, saddex qodob oo muhiima. Saddexdaa qodob aan soo tijaabinay. Saddexdaa qodob sababta aynu kusoo gudbin waxay tahay maadaama dhalinyarta inta ugu badan ay u baahan yihiin tradingkooda inay si qurux badan, yacni saameyn qurux badan inuu ku yeesho, taasoo dhinaca positive-ka ah. Marka saddexda qodob waxay noqonayaan saddex qodob very important. Qofka traderka hadduu saddexda qodob joogteeyona, suuqa meel fiican buu ka gaadhaya. Sidoo kale waa waxa keliya kugu sihayn kara inaad noqoto qof profitable oo aan loser noqon, macnaha qof lacagtiisa maalin khasaare, maalin faa'iida, oo suuqa lacagta mar walba dib ugula noqon. Saddexda qodob waxay kaa saacidi doonaan wax kasta oo trade uga baahan tahay. Saddexda qodob waxay ku koobiyaan teeda kale dhammaan waxyaabaha trade ku baahan yahin, sida basic, waxyaabaha asaasiga, everything. Saddexda qodob baan kusoo koobayna. Okay, qodobka koowaad waa maxay? Qodobka koowaad waa discipline. Disciplinku muxuu noqonayaa? Marka disciplinku wuxuu noqonayaa inaad yacni noqotahay qof iscontroli karaa. Macnaha waa qodobka ugu horeeya noqonaysa. Macnaha qodobada ka mid a qodobada ugu horeeya disciplineka laftirkiisa waxa ugu horeeya in noqon qof iscontroli karaa, isxakameyn karaa waqtiga la joogo in suuqa aad buy garaysid ama aad sell garaysid, waqtiga aad go-aanka qaadan rabtid inaad lacagta qaatid iyo inaad iska waa inaad isxakameyn kartaa. Even xitaa mararka qaar iyadoo entrygu saxan yahay waa inaad ka joogi kartaa hal cilad haddaa ku aragtid. Laakiin haddaad noqoto qof suuqa mar walba aan yani iscontroli karin, trade hadduu arko, tradekaas ula muuqdo setup qurux badan, isla markiiba qaadanaya, cabaarka bacdi markuu biaskaga nafsijihada suuqa kasoo horjeeda, qofkaasoo kale suuqa dee ma sii wadi karayo because of isma xakameyn karayo. Kow, dadka inta ugu badan waxaana iska xakameyn karay inay sugaan tradeka, oo tradeka intuu isdiyaarinta ku jiray waa inaad sugtaa. Tradeka oo isdiyaarin ku jira haddii aad isla markaba qaato, bilaa discipline baa tahay. Hadhow isla marka lagu soo laabto ama stop losska laga dhaco, cabaarka bacdi la dhaqaaqona, xanuun bay kugu noqonaysaa. Taasi niyadjab bay kugu sababaysaa. Kow, qodobka u horeeya waxaa weeyaan waa inaad discipline leedahay. Disciplinekana waxaa ka mid ah waa inaad iscontroli kartaa, waa inaad dareenkaaga xakameyn kartaa marka suuqa la joogo. Mar allaale marka suuqaas aad qaadan rabtidna waa inuusan dareenkaagu isbedelin marka aad backtestingka sameynaysid ama suuq caadiga analyse garaynaysid. Waayo markaad suuq caadiga analyse garaynaysid, full attention baa tahay. Dareenkaagu, yacni macnaha dareen emotion ah ama dareen damaca lacageed ah, labadaas meesha midna ma yaalo. Laakiin focus iyona maskaxda ka shaqaysid. Entryga siduu baxay, waxaa laga yaabaa boqolaal entry oo baxay inaad backtesting markaad sameynaysid inaad sheegi kartid, laakiin marka real marketka la yimaado inaad waxyaabo kale fiirinayso, maskaxdaada salbaqsan tahay. Waxaasoo dhan waxa keenaya inaad tahay bilaa discipline oo aan naftaada xakameyn karin marka suuqa la joogo, aan naftaada ka adkeyn. Midaasna suuqa kaa saari doontaa ugu dambeyn. Qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobkaas haddaad meeshuu ka maqan yahayna, macal systemka aad baratay, istaraatiijiyadda aad baratay rabtid suuqana ka shaqaystid, kagama shaqaysan karaysid. Waayo systemka aad baratay wuxuu u baahan yahay ku dhaqan. Ku dhaqankaasina waxaa u baahan tahay inaad naftaada xakamaysid oo aanad shuruucdaada jebin. Laakiin shuruucdaada jebin doontaa marka aad tahay qof bilaa discipline. Kow, waxa ugu horeeya aad systemka marka aad suuqan rabto inaad ka shaqaysid, system aad ku qabsan kartaa oo kaa kaliyaad ugu dhegaanan kartaa, waa inaad qof discipline leedahay tahay. Haddii aad midaa lahayn, waad ka baxay suuqa. Qodobka labaad waa system, waa istaraatiijiyad taasoo aan isbedbedelin, consistency ah. Wax maalin walba, maalin walba haddaad wixii bedbedeshid bedbedeshid, because of experience annaga ka haysana wax bedbedelkaas, almost 3, 2.5, 3 year baan ku jiraa suuqan. 3 yearskaas oo dhan ba systemka uu bedbedelin. Final waxaa ogaaday qofka market structure ku shaqaysta, ka trendline kala saarayo, hadduu 2 year ama 3 year consistency kooda profit uu sameynaya. Marka waa inaad wax ku dhigtaa waxaas aan bedbedelin. Systemka inaad ku dhigto oo isaga keliga isticmaashidna waxay u baahan tahay qodobkii hore ku xidhnaa oo disciplineka. So marka qodobka ugu muhiimsan waa inaad system, macnaha waa inaad istaraatiijiyad ama kaad u taqaanin. Qodobkaas waa very important. Inta badan waxaa arkaa dhalinyaro waxa ay ku trade garayaan war buu ahayn. Waa buy, xaggan buu yimi, xaggan baa la yimi, xaggan baa la yimi, xaggan baa la xagga waa lagu yimi, xagga waa lagu yimi, laakiin guarantee ma tahay tradekaas inuu buy aadiyo? Ma laisku halayn karaa tradeka A pluska iyo tradeka yacni aan dee A pluska ahayn ee 50-50ga la gelin karo?
Waxaa laga yaabaa tradeka A pluska inaad saartid halkii dee lacag fiican ku geli lahayd oo kale ama profit fiican ka qabsan lahayd, adigoon markaana shuruucdaadii risk managementiga jebinayn. Tradeka noocaas oo kale, halkaad profit fiican ka qabsan lahayd, aad maalinkaa tradeka A plus ku xisaabtan lahayd, waxaa laga yaabaa trade 50-50 inaad lacagtaada kala baro bar ku gubtid, marka kuusoo laabto stop losskaaga dhaco, isaga ku khasaartid. Laakiin tradeka u baahan inaad focuska saartid, ku xisaabtantid, isaga mooyaane wax kala qaban, waa tradeka A pluska ama high probability-ga ah. Tradekaas u baahan taha. Okay, tradekaas si aa u heshana waa inaad haystaa system tradekaas laga dhex heli karo. Istaraatiijiyadda isticmaasho trade A plus ma leedahay? Trade A plus ma jira usbuucii haddaa heshid ay okay kugu tahay, enough ay kugu filan tahay? Tradekaaga A pluska haddaa suuqa maalin walba ka xisaabtantid, final profitable baad noqonaysaa. Waqtiga iska qaato, waqtiga qaadanaysa dhib male, 3 months, 6 months, one year, laakiin keliya waa inaad tradekaaga A plus consistency ku noqotaa. Haddii uu systemkaaga trade A plus aad ka xisaabtan usan jirin oo wixiisuba yihiin tradeka A plus, waxaan ka wadaa adiga trade 90% ah, 10 keliya, tobankaasina either ama breakeven ama SL ama manipulation iyo waxaas uu kaaga dhaco kale, waa tobankaas keliya. Laakiin 90 kale tradekaas bay baadiya. Even xitaa haddii tradekaas breakeven aad dhigto oo kaaga dhaco, ujahadiisa aadiyo. Xitaa hadduu kaa saaro, ujahadiisa aadiyo. Macnaha waa trade aan mar laba jihada bedelinayn, laakiin jihada tiradii kasoo jeestay taa adiga khaladka iska leh, waa trade khaldan baad qaadatay. Okay, tradeka noocaasa inaad systemkaagu leeyahay, hadduu leeyahay waa okay. Qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa risk management. Risk managementgu waa very important. Dadku inta badan way dhayalsadaan, waayo markii aanu suuqan bilowga ahaa, macallimiinta markaan wax ka baranay waxay ku celin jiray risk management waa inaad isticmaashaa, risk management waa very important, suuqa kuma sii jirist. Maba fahminba xitaa, waa iska ignore garan jiray, iska dhatiri jiray. Wax aan macna ii sameynay, maadaama dee tradingka aysan ku jirin, chartiga ku dhex jirin oo qayb ka ahayn. Waxaan aaminsan waxaan aysan macna sameynaynba oo muhiim bay ahaynba. Keliya focuska waxaan saaraya chartiga wax ka dhacaya, trade ma qaataa mise ma qaatid, stop losskaygu inta lower highga ama lower highga, marka uu suuq sell yahay, lower highga dushaan dhiganaya, mar haddaan doono kasoo yareynaya aniga inta ii chance aan u arko dee in stop losskaygu noqonayo. Laakiin waxaasoo dhan khalad. Waa in tradeka aad qaadanaysid stop losskiisa uu qoran yahay. Inta aanad qaadan hore xataa waa inuu diiwaan gashnaa, meel kugu qoraa akoonka. Marka aad akoon challenge ama akoon real kii aad haysteedba, akoonka maalinka sidaa gacanta ugu dhigtid, isla maalinkaa waa inaad dejisaa risk managementigiisa, qorshihii uu risk managementigiisa, intaa khasaari lahayd, intaa profit faa'iidi lahayd per day, 30-ka cisho sida uu noqon lahaa haddaad trade garaysid, miyuu hadduu loss ku jiro 30-ka cisho siduu noqon lahaa, hadduu faa'iido ku jirona siduu noqon lahaa. Haddaa udhexaysidna in muddaa faa'iido iyo khasaare aa udhexaysidna, sababta aad ugu dhexaynaysid ina ogaato midaas. Sidoo kale risk managementigu waa waxa keliya ee ka dhigaya inaad suuqa profitkaaga siisatid. Waxaa laga yaabaa maanta haddaa 1% faa'iidid, adii 3%, $300 markaa kontonkii haystid, $300 baa faa'iiday. $300 waxaa laga yaabaa trade kala qaatay, laba lot baa saartay. Okay, stop losskaagu waa tan, waxa weeyaan stop losskaagu waxa weeyaan 10 pip. Okay, laba lot macnaha $2 baa ku gashay, 2% ayaa khasaaraysaa, 1% aa kuu saaray. Markaasoo kale suuqa inaad saas samayso maaha oo 2% inaad risk garayso. So one and half waa risk garayn kartaa, one waa risk garayn kartaa. Okay, so haddaad 2% ku qaadatid tradekaas, waa inuu stop losskaagu yahay 5 pip uusan 10 pip ahayn. Si aad u qaatid, maxaa lotku wen yahay, profitkaaguna waa okay, khasaarahaaguna waa 1%. Laakiin marka hore waa inaad garanaysaa tradekan meesha saxda ah ee aan la gaadhayn. Tradeyada qaar manipulation bay kugu dilayaan, sababtoo ah ma garanaysid meesha saxda ah ee stop losskaaga dhiganaysid. Waana ku qoranta. Risk managementgu waa waxa keliya ee ka dhigaya profitkaagu inuu akoonka hadda maanta dad lacag akoon aad yani challenge ahaado, akoon real ahaado, haddaad lacag ku kordhisid oo aad lacagta aad ku kordhisay isla berriba dib u khasaartid, risk management malid, risk management malid. Suuqan haddaan risk management samaysan, khasaare badan baa kala kulmi doontaa. Waa qodob xaqiiqi ah, waa qodob xaqiiqi qof walba uu kuu sheegay oo trader ah oo waxaan soo tijaabiyey. Marka kow wuxuu ahaa inaad leedahay discipline system, inaad haystid trade A plus ah, Yacni ku damaanad inaad ka heshid. Iyo qodobka saddexaad oo ah risk management, weliba kani uu yahay ka ugu muhiimsan ee lafdhabarta oo ah suuqa inaad kusii jirtid. Qodobka marka keliya waxyaabaha ugu muhiimsan haddaan risk management ka taabano, waa in uu profitkaaga kugu haynayo suuqa, oo marka trade ay qaadatid, hadday ku qoranta break even, break even ma dhiganaysaa. Haddii tradeka uu low qaado ama target uu qaado, haddana aad rabtid target meel ka hooseeya inuu gaadho, ama inaad tradeka haysid usbuuc oo dhan, partial lacagta qayb baa xidhanaysaa, qaybna waa sii deynaysaa. Waxyaabahaas oo dhan ayuu ka anfacayaa. Waxaa laga yaabaa inaad haddaad break even dhigatid ama partially break even isku wadid, inaad akoomo badan saa ku baasid, oo tradeyada low probability-ga inaad stop losska break even ka dhigatid, markay soo laabtaana aad ka xirtid. Laakiin tradeka A pluska isagoo kaagama baahna, waayo maba warwareegayaba, toos buu baxaya. Marka saddexda qodob haddii aad xoogga saartid, finally waad ka dhamayn doontaa suuqan, waadna gaari kartaa meeshaad doontid. Laakiin inta saddexda qodob kaa maqan yihiin, aanadna focus siinayn, marka aad soo jabtid baad muuqaalkan dib u daawan doontaa, kadib markaasaad waqti siin doontaa. Laakiin intaysan taas ku dhicin, hadda bilow, meel ku qoro, qodob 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 dul istaag, waxyaabaha kaa khaldan ogow, kadibna qodobadan ku tijaabi suuqa, kadibna markaa natiijada lasoo wada. 2024-ka waxaan ballan qaadnay inaan dhalinyaro badan qabano. Dhalinyaradan qabanay waxaa weeyaan qayb ka mid ah 90%, 20% meelahaas baa si fiican tradeka barto, waqti geliyay. Maalinkii horreysay waa ogaa, horena waan sheegay, waxaan ku yidhi dhammaan dadka suuqan imanaya sida loo kala samir badan yahay, sida loo kala dadaal badan yahay, sida loo kala adkeysi badan yahay, sida loo kala rabitaan badan yahay suuqa loo soo joogaya. Dhalinyarta qaar iminka iyagaa biaska soo dhiga, oo iyagaa yacni iyagaaba suuqa ismaamulaba, still gacantooda iyagaa waxooda ku wata, because of ma jirto wax limit la dhahaa ama qofka xakameyna. Marka ruleska lagu siiyo, ruleska raacaysaa, horaa ka gelaysa suuqa. Laakiin almost waxaa ku jira Telegramka 10,000 wax gaadhaya oo dhalinyara, Discordkan 2,000. Waxaa laga yaabaa intaas 100 qof, 100 qof wax gaadhaya inay yihiin dadka sida saxda suuqa ugu jira, 100 qof keliya. Inta kale inay islaayeen qarkaa laga darayaa oo markaba lacagta la sameynaya. Marka waxa weye sida 1xBet oo kale may, sidaas maaha. Tradingku wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale iska caadiga ah ee nolosha laga shaqaysto. Meeshan lacag waa laga sameynayaa aanad weli aanad yacni sawiran karayn intay leeg tahay, waayo halkii maalin waxaa dhex mara $6 trillion halkii maalin keliyata. Waa meesha ugu badan ee lacagta adduunka dhex marto. Okay, lacag waad ka samayn karaysaa meeshan, inta noloshaada ka dhiman waad ku noolaan karaysaa lacagtaas aad ka sameynaysid. Ma baahanaysid. Maalinka aad systemkaaga gacanta ku dhigtid, aad fahantid, waa maalin keliya noloshaada ay kala kacayso, waa maalin keliya wax walba ku hagaagayaan. Laakiin intoo ka horeysa rafaad baad maraysaa iyo test. Rafaadka iyo testiga ninka u adkaysta ee samra unbaa gaadhaya meeshaas. Ugu dambeyn waxa way dhammaanayaan. Laakiin haddii aad awalba sii joogi lahayd oo xaafaddiina aad iska fadhiyi lahayd oo aad bilaa camal ahayd, sababta aad marka forex dhowr jeer ugu khasaarto u cararaysid maxay tahay? Aad ugu noqonaysid raaxadaad iyo areadaad ugu laabanaysid, macnaheeda waxay ka dhigan tahay dee awalba waa iska joogtay. Haddaad joogto wax muhiima oon qabadee. Okay, marka waxaan suuqan waa very important. Qofku hadduu laakiin uusan lahayn decision, aysan ka go'nayn oo uusan markaba ka niyad jabo, hadhow waxaa arki doonaa asxaagi, yani dadku waagi la bilaabay. Imise dhalinyaraaba imika dhahaa, "Aan waxaan bilaabay 2019-kii, kadib waa ka hadhay suuqa, markaas waqtigaas ugu adkaatay." Maanta hebel, laakiin hebel waan wada bilownay. Haye, hebel waan wada bilownay. Hebel mey maanta? Hebel maanta waa nin profitable ah. Laakiin kii ulahaa 19-kan bilaabay maanta halkii buu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta inuu raadinayo ama inuu ka niyad jabay, osdhoo nin waqti badan bay kuu qaadanaysaa. Hebel maanta intuu ku gaadhay, hadda dad bilowda kugu adkaan doontaa. So marka hadda chance inta haysta, qofka chanceka haysta, dhammaan dhalinyarta dhan chance way haystaan, waayo siista wixii waa lasoo fududeeyey, qof walbana wuu baran karaa si fudud. Keliya aday kugu xidhan tahay inaad 6 bilood qol hoosta ugu xidhatid, kadibna aad systemkaaga focus ka saartid, kadibna aad waqti ku bixisid, kadibna aad qoratid, kadibna saasa lacag ku samey. Mana jirto waqtigan haddeer waqti ka wanaagsan forex bilaabis, waayo waqtigii hore market structure iyo waxyaabaha entry, meelaha entry laga qaadan kara. Laakiin hadda 30-kaaga pip maalinta waa kaa badan tahay, 10 pip oo khasaara bis prop firmskii waa kuu jooga, shirkadii baa account challenge ka qaadan. Waqti baa jirtay shirkadaha Soomaaliya aqbala ay yaraayeenba. Waxaas oo dhan baa lasoo maray. So marka chance baad haystaa, chance baad haystaa aan qof dhalinyar haysa, aqoontii meel walba yaacaysaa. Teeda kale, mar baa jirtay aan raadin jiray trader yaa ah, yaa trader ah. Maantana meel walba qof trader aa taagan.
Haddaa rabtid inaad yani dad trader oo kale inaad la trade si ay ku motivate garayso taasi. Laakiin waqtiga inagu joognay maba jirin traderaan raadin jirin, maba arki jirin. Waxaa laga yaabaa inaan social media dad caddaana ka daawan jiray, laakiin way yareen wax Soomaaliya. Marmarkaasina qolka hoos iska xidhan jiray, lama arki jirin. Laakiin hadda TikTok haddaa gashid, malaayiin qof oo trader ah. YouTube haddaa gashid, Discordyada community-ga dad traderaa baa ku jira. So wixii community u yeeshay, mar hadduu community leeyahayna, community-ga ka mid noqo oo ku biir community-ga. Community-ga markaa ka mid noqotid, yani wuxuu lagu dhiirigelinaya marka aad dhammaan dhalinyar lacag sameynayn, dad yani shaqeynayn, dad dadaalaya, adigana already waad xorsa, maxaa kaa reebay dadka dheegad ka raacaysaa? Laakiin wixii hadduu bilaa community xorsani, maxaa ku dhow ummadda Ilahay kuma jirtay, maxaa imaan kaa qaaday oo dadku aday de isha toos ku qabanaya mogta, war qofkan iyo muxuu wadaa? Laakiin marka community aad bulsho haystid, wixii waad samaynaysaa. So marka qof walba maanta maalin ka fiican uu suuqan bilaabi karaa ma jirto. Horaa loogu socdo, guys.